Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada war degdega. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayay xiisadoodu mar kale dib usoo qaraxday, iyada oo Xariirad iyo tuulada la yidhaahda Cabdiqaadir laga soo warinayo iska horfadhi iyo sidoo kale xiisado dagaal. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in xiisadda halkaasi ka alowsan ay dabada ka riixayso dowladda Jabuuti, walow warkaasi Jabuuti dhowr mar oo kala duwan ay iska diiday. Dadka u darasa arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday Somaliland oo ku saabsan inay xal u weyday xiisadda beelaha oo bilihii lasoo dhaafay deganeed, haddase dib usoo rogaal celisay. Ciisuu dhowaan waxay sheegeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan gaadiidka dagaalka iyo kuwa xamuulka u safraya dhulka beelweynta Samaroon, taasi oo xiisadda dabkale kusii shiday. Isla toddobaadkaasi Xariirad iyo tuulada Xuseen Jidhi waxaa la sheegay in dagaalo iska hormaadiya ay ka dhaceen. Xariirad maamulkii loo magacaabayna waxaa la sheegay in Jabuuti ay dabada ka riixayso, walow Jabuuti arrinkaasi ay diiday. Dadka khubarada ee arrimaha la socda ayaa labada dhinac ugu baaqaya inay xaaladda dejiyaan oo wadahadal ay furaan, taa badelkeedana wixii khaladaad ah ee jira si hoose looga wada hadlo, walow aad muudid in dhinacyadu aysan dhag jalaq u siinayn xiisadaha halkaasi ka aloosan oo ay dad badan aaminsan yihiin in caqliga iyo miirku uu ku jiro in la wada hadlo oo xalka miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Bishii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha deegaanada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan u qortay xog iskhilaafsan oo sheegaysa in Somaliland ay sheegtay inay gacan bir ah ku qaban doonto rag saraakiil ah oo loo la sheegay inay Jabuuti kasoo jeedaan, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay xaaladda mar kale dab kale kusii shidayaan, walow markii dambe la sheegay in Somaliland ay sheegtay inay gacan bir ah ku qaban doonto cid walba oo lagu helo inay xiisadda iyo Ciisaha iyo Samaroonka dab kusii shidayaan. Inkastoo dagaalada Ciisaha iyo Samaroonka ay soo laalaabteen oo haddana warar iskhilaafsan maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen, haddana xubnaha ugu sarsareeya oo maamul goboleedka Somaliland waxay leeyihiin waxaanu haynaa xog dhammaystiran oo ku saabsan in ay jirto suurtagalnimada ah in Somaliland dhexdeeda la rabo in dagaalo laga huriyo, laakiin taasi aysan sinaba u suuragelin. Waana waxa keliya oo hadda ay sheegayaan ciidanka dowlad goboleedka Somaliland in Jabuuti ay Ciisaha soo hubeynayso, iyaguna Samaroon ay hubeynayaan haddii xaaladda si deg dega wax looga qaban waayo. Beelahan walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon dhowr mar oo kala duwan ayay dagaaladoodu soo laalaabteen, dhowr mar oo kala duwan ayaana la isku dayey in xal loo helo xiisadan, laakiin waxaad moodaa in xalkii uu ka dhammaaday dhinacyada oo ay hadda sameynayaan ficilo aan wanaagsanayn oo aad moodid inay xiisadda uga sii darayaan. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayuu dagaaladani qarxay, waa Ciisaha iyo Samaroonka eh. Mar walba oo kala duwan oo la isku dayo in xiisadda la qaboojiyana, waxaad moodaa in gacmo kale ay xiisaddaa soo kala dhexgelayaan, islamarkaana xiisadda ay gaarsiinayaan meel aysan gaarsiisnayn oo ku saabsan in dagaaladu halka ay kasii socdaan. Markii aad la sheekeysatay ragga saraakiisha ah ee maamul goboleedka Somaliland, qaarkood waxay ku leeyihiin Jabuuti ayaa xiisadan dabada ka riixaysa, iyada ayayna mas-uuliyaddeeda qaadan doontaa haddii aysan Jabuuti joojin walaaca iyo walbahaarka ay ku hayaan shacabka Somaliland, maadaama dhowr mar oo kala duwan xataa Jabuuti ay sheegtay in maamul goboleed ay u dhisayso beelaha Ciise iyo Samaroon. Inkastoo Ciisaha iyo Samaroonku dhowr mar oo kala duwan iyagu ay u sheegeen warbaahinta aragtiyo kala duwan oo ku saabsan in xalku uu ku jiro in la wada hadlo, haddana xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xataa ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyada, iyadoo oo sheegtay in ay gacan ka geysanayso sidii xiisada loo soo afjari lahaa, laakiin marka hore ay tahay baa la yidhi in xaaladda la qaboojiyo oo jawiga lagu soo celiyo sideedii hore, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Jabuuti dhowr mar oo kala duwan way iska beenisay oo way diiday eedeynta la xiriirta in ay ku lug leedahay ficilada halkaasi ka socda, laakiin xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in maalinba maalinka ka dambeysa dowladda Jabuuti ay qaadayso tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, kuwaasoo la sheegay in ay dhowr mar oo kala duwan dhinacyadu isku dayeen in xal waara laga gaaro, laakiin dhinaca Somaliland ay waxba ka socon waayeen. Somaliland iyadu waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay xaaladda ugu daran ee hadda jirtaahi waa in aan deegaanadayada faragelin ay ka u imaanayso Jabuuti, halka Jabuuti ay leedahay ma jirto faragelin aan Somaliland ku sameynayno ee Somaliland iyada u kala leexanaysa dadkan walaalaha ah.
Lana rabo in Somaliland ay runta abbaarto oo ay joojiso wax walba oo dhibaato keeni kara, xaaladana dab ku sii shidi kara, islamarkaana meel xun gaarsiin kara. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan ila daawada.
Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga iyaga oo aan qiimayn doonnaa meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay. Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha gobolka Awdal. Kadib markii ayna soo gaadheen maalmihii ugu dambeeyeyba oo aad ogeydeen cabashooyin bulshada ka imanaya qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah, hadday tahay xukuumadda dhexe oo ay ugu horrayso nidaamka cashuuruhu iyo haddii ay tahay dowladda hoose ee caasimadlabaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Boorama, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay afarta degmo ee xaafadda, maaragtay, afarta degmo ee caasimad labaadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama. Cabashooyinkaas oo kala duwan ayaa waxay soo gaadhayaan daneeyayaasha. Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga yaga. Waxaanan la dareen noqon doonnaa, insha Allahu tacaala, shacbiga yaga. Mudane madaxweyne, waxa wax lagu maamulaa ee qaranku ku kala socdaa waa cashuurta shacbiga. Waa hooyada xabuubta iibinaysa, waa hooyada caanaha iibinaysa. Waxaan qaadan doonnaa oo aan qiimayn doonnaa xaaladda dalka iyo degmaduba ku sugan tahay. Maanta waxaan iclaaminaynaa in dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku iyo qof kastaoo muwaadin oo lexjeclo ka qaba dalkan iyo dadkan iyo deegaankanba inuu u soo gurmado degmada iyo dalkaba, insha Allahu tacaala. Kulamaynta ka faahfaahsan baa noo bilaabmi doona, waana la socon doontaan. Maanta wixii ka dambeeyana waxaannu la dareennahay shacbiga iyaga. Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga iyaga oo aan qiimayn doonnaa meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay. Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha gobolka Awdal. Kadib markii ayna soo gaadheen maalmihii ugu dambeeyeyba oo aad ogeydeen cabashooyin bulshada ka imanaya qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah, hadday tahay xukuumadda dhexe oo ay ugu horrayso nidaamka cashuuruhu iyo haddii ay tahay dowladda hoose ee caasimadlabaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Boorama, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay afarta degmo ee xaafadda, maaragtay, afarta degmo ee caasimad labaadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama. Cabashooyinkaas oo kala duwan ayaa waxay soo gaadhayaan daneeyayaasha. Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga yaga. Waxaanan la dareen noqon doonnaa, insha Allahu tacaala, shacbiga yaga. Mudane madaxweyne, waxa wax lagu maamulaa ee qaranku ku kala socdaa waa cashuurta shacbiga. Waa hooyada xabuubta iibinaysa, waa hooyada caanaha iibinaysa. Waxaan qaadan doonnaa oo aan qiimayn doonnaa xaaladda dalka iyo degmaduba ku sugan tahay. Maanta waxaan iclaaminaynaa in dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku iyo qof kastaoo muwaadin oo lexjeclo ka qaba dalkan iyo dadkan iyo deegaankanba inuu u soo gurmado degmada iyo dalkaba, insha Allahu tacaala. Kulamaynta ka faahfaahsan baa noo bilaabmi doona, waana la socon doontaan. Maanta wixii ka dambeeyana waxaannu la dareennahay shacbiga iyaga. Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga iyaga oo aan qiimayn doonnaa meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay. Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha gobolka Awdal. Kadib markii ayna soo gaadheen Maalmihii ugu dambeeyeyba oo aad ogeydeen cabashooyin bulshada ka imanaya qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah, hadday tahay xukuumadda dhexe oo ay ugu horrayso nidaamka cashuuruhu, iyo haddii ay tahay dowladda hoose ee caasimadlabaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Boorama, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay afarta degmo ee xaafadda, maaragtay, afarta degmo ee caasimad labaadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama, cabashooyinkaas oo kala duwan ayaa waxay soo gaadhayaan daneeyayaasha. Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga yaga, waxaanan la dareen noqon doonnaa, insha Allahu tacaala, shacbiga yaga. Mudane madaxweyne, waxa wax lagu maamulaa ee qaranku ku kala socdaa waa cashuurta shacbiga. Waa hooyada xabuubta iibinaysa, waa hooyada caanaha iibinaysa. Waxaan.